Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigayneka iyo soo naqasho kale mar labaad. Sheeka cusub aan soo wadaa haddana maanta ayaan wash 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 soo siinaa. Diyaar ma tihiin? Ha nageliye marka. Okay guys, maanta waxaan gelaynaa xoogaa yar siyaasad u og mana aha, laakiin en heer siyaasa ma ihi, because siyaasadna ma jecli inaan dhex galo ama madaxa iskaga xanuunjiyo, korna kama maqla maayne, laakiin inaan isku wareeriyo akhbaar iyo shida iyo radio BBC London iyo raadiyo iyo maxaa maanta newska laga sheegay iyo absolutely ma laga maqlaya. Ani maqlaa saas ma dhacay, ha wallahi dhe, okay, ilaa amaansada, wax kale ma ku darsada ani. Okay, sheekadan soo wada maanta hawsi guda galeynaa. Marka sheekadan soo wada maanta waa madaxweyneyaal aan ka sheekeynaa maanta. Madaxweyneyaal xoogaa yar aan ka taawihina, kii boorbar u marino iyo kii barfuun u marino waay maanta. Diyaar ma tihiin? Ha dhegeystayaalkiisa leeninka la rabaa inay ka galaa. Marka dhegeysta, dhagtii fura waay kana aniga iyo wash wash sheeko cusub. Madaxweyneyaalka maanta maalin waxaa la dhahay tartanaa la sameynaa, madaxweyneyaalka loo sameynaa iyo kalgaceelka ama jaceelka u qabaan dadkiisa inaa la ogaadaa la rabaa. Kii barmooso waxaa la siinaa bilad ama koob oo saabsan ama ka sheekeynayso ama ah koobkaas oo dhehayso maanta koobkan waxay tilmaamaysaa madaxweynaha la siiyo, macnaato madaxweynihii oo ugu badnaa shacbi jecel ama shacbigiisa jecel. Okay guys, okay, marka tartankii la gali. Marka meesha waa lagu qabanaa la dhahay 2000 iyo boqolkii waxaa lagu qabanaa la dhahay meesha doon weyn aa lagu qabsaday. Taariikhdii hore waay, laakiin number ma soo tilmaamaya walaalayaal, diyaar matiino ahaa. Doonaa lagu qabanaa la dhahay. Doontii yaa marka shacbi waxaa joogto khalqi Ilaahi wixii abuuray, because intaas madaxweynaha joogto iyo dadkiisa wada jooga. Marka sheekada aldhukeysta, marka madaxweynaha laga bilaaba laeka Maraykanka soo galo, madaxweyne Maraykan oo markaas dadkiisa wax u qabsaday oo horumar gaarsiiyo, dhahay madaxweynahana uu khatarsan shacbigiisa kalgaceel u qabaan, waa u kala simi kulligooda wax walbo. Marka waa khudbeynikan khudbadiis isu waday oo isu khudbeynaya hasdhaayay. Khudbada markuu dhammaystay hayaas dhahay, waxaan an qabtay waa ogtihiin, wixiinay qabtay dadka, wixiinay horumarsiyey beledmanka kala dhan, adduumaadka dhan aniga horumarsiyey waa la socotiin. Sababtaas iyo waxaasaan u sameeyey aniga cadeenaan rabaa. Maxaa waa cadeenta waa la dhahay. Marka badda halisku shuwaas dhahay, kalgaceelkeyga ama waxaasaan sameeyey ina i qirtin haddaad rabtiin, badda halisku shubo. Hal meherin kulli badda halisku shubay. Madaxweyne kalaa soo koraa, adigkii nus nus ee nusaa daadanaya nusaa sheekadii le badda halisku shubo lay dhahaya mugtahay. Madaxweynaha ogaa soo koraa marka oo beledka laga nacban yahay oo dhahay ninkaan asigana qalbigiisa waxaa iska dhaadhacsiiyey inaas oo ugu shidan yahay ka Maraykanka wax may dhaamas taagan yahay. Khudbada isku dhawaayaa mar walba oo kusoo celiya ka Maraykan maxaa si dhaama, at least ka Ruusiyaanka qabo, kawaan oo nusnuska ee soo qabso, carab carabtaan soo qabso. May saaxiibka may ka Amerikaanka maxaa si dhaama las taagan yahay ninkaan wax si dhaama mala ala boodo camal las dhahay. Marka ala daato badda halisku shubo, wax dhaqaaqooy male, wax dhaqaaqooy male, badda isku dhooma iska dhaafe, xataa malisfiiriyoy sisu jooga su yaabana indhaha muruq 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 siya midaa fudlaya. Marka tii badda isku dhacay, ala soo bixiyas dhahay, kan ala soo bixiyas dhahay, kan waayas dhahay, kan wadaniga oo saxda ah, wadaniga oo saxda waa kana, halii soo qabsad aan wareysane. Waa loo soo saaray. Marka saaxiibkeeni soo oo qarastiis gacsag waa la soo saaray. Kaales dhahay, xabiibi, adiga waa qalbigu wrong, beledkiisa ninka oo taageeraba adiga waay camalno imaaw. Marka waa la soo saaray saaxiibkeeni, mikrofoonka loo dhiibay saaxiibkey. Allah hay wadaniga, wixii rabti dalbo, wixii rabti dalbas dhahay madaxweynaha, wixii rabti dalbo waa kuu sameynaa. Asdhaha makuu sheegaaday, an ayuutan ku jira asdhahay. Horta koo ayuutadan ku jiro gacanta aan qaadanay, anaa qaadanoy gacantaan hadda loo beri ka bacdi lacagta aan soo qaata dhan asdhahay iyo wixii bilooyinkan aruuriyahay dhan asdhahay, sana wax la jiro waa ayuuta duqooshin ku jiraa, Ilaah kaa weyn, duqooshinkaan ku jiro ayuutada markaan soo qaata adan ku siiya hasdhahay, waa ku baryaa bas, wax la ii sheeg, qofkii badda igu tuuri la isii ii sheeg bas, qofkii igu tuuri ii sheeg, waa ku baryaa. Taas eed mid walaalahayni maanta aniga sheekeynaya oo madaxweyneyaalka qofkii dulmi galo iyo qofkii laga galaba asabtaal. Aan siyaasa ku jiro walaalayaalo, aan siyaasa miyi, siyaasa ma jecli, laakiin yey fani iyo sheeka fani ani u keena inig siirtiyo tarjumta siirtiyo fasirta. Walaalayaalo, sheekadii maanta say ahayd. Waxaan igu soo kor qabanaa vitamin aw daawa igu soo qabanaa. Isku soo laabasho kale.
Waa kana daawadiina. Marka daawaan soo qabsaday hadda. Waa ogahay waa dheesin daawadan wax la kasaayso maanta soo sheego, laakiin bilcaks waxaan kas wax la kasaay waa yahay, laakiin mal isticmaaloya ka horeeya, mal isticmaaloya waay. Reer Africa muu sheegoy sheekada, because reer Africa qoraxda every day kalaan kasha. Haddii haween xataa ay usoo gambanin waaye, haween xataa haddii usoo bixin nasiib waa la leeyahay. Subax walbo ilaa duhur, ilaa casir, ilaa maqrib laga gaaraya, qoraxda intay u taagan tahay. Dhafoorkan waa gaduud waya maalin walbo. Dadkaas hay sheekada, because vitamin D way ka dhargeen dadkaas. Vitamin D gana ka bateen W X Y Z isku bedelo vitaminka ay qaadanayo, qoraxda ay ka qaadanayo, iyagaa banaga dhameynayo. Ilaa daawana u daro walaalayaalo, manigu xasdooyo. Laakiin heer Yurubta iyo Mareykanka oo qoraxda la argoonin, barafna wareeriyoy, vitamin D, vitamin D akhyaarta, vitamin D wama adrakum ma vitamin D. Vitamin D-ga qoraxda laga helayo, qorax ma loo jeedo walaalayaalo. Maadaama qoraxda loo jeedin, vitamin D-ga isku roonaada, vitamin D-gana siin shaqeeyo. Vitamin D la'aan horta, qorax la'aan markiisa yahay maalintii waxaa loo baahan yahay. Hadda kan 2000 waay mugtahay. 2000 markaas yahay waa ni soo saaraa meesha. 2000 markaas yahay, laba saddex xab camal aan qaada, laba xab camal aan qaadanaa, because waxaa loo baahan yahay ilaa 3500 oo grama maalintii qofka jirkiisu baahan yahay vitamin D-ga. Aa ka baxaayo ma soo galooyo, macquul maaha. Marka akhyaarta, macquul ma noqonays, ma soo galooyo, qorax ma la arkooyo, intee kalaa laga keenaa? Caanaha kisyar, waxyaabo kisyar, inta gram u baahan tahay ma ka helaysa. Dhamaystir waa vitamin D. Noocyaalka fiican ayana raadisatiin oo soo qaadatiin sameeya, because hadda waxaan ku noolnahay nii sheegaa waa banaanka wax dhacooy. Fiiriya farta ko. Waa ujeediinaa maleynaa barfa nagolaanguleeyo, nagolaanguleeyo, barafaa dhacooy akhyaarta, barafaa soo buuxsamaa, qaboob, qorax intee bilooyin qorax ma lis arkaay. Vitamin C ma leh, macnihiisa waa baaba oonaa korka. Vitamin D gan isnoo shaqeyno, calcium, magnesium, potassium waa inaan helnaa. Laakiin kuwaasaan soo sheegaanin, xalaq kala soo sameynaa insha Allah bidnillah. Walaalayaalo, waa taas maanta waana iga ahayd iyo xasuusin. Haddaad kasaysan xataa vitamin D inaas korka u baahan yahay, dadkii kasay, dadka sayna waa jiraa walaalayaal, haas ogaada. Reer Africa horta ko inay barta xataa ma rabaan qoraxda haweeney soo baxaysaa khiyaarta. Taasaa marka noo balana insha Allah, iyo mar kale aniga iyo ininka iyo wash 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 oo sheeka kale cusub. Bye.